Qofkii qoftida diinta Islaamka in loo qisaasay qabtaa, ma garan.
Nafsu binafs, sax.
Haddii naag horena Oromaana way dishay Gaalkacyo ay gubtay baan hadda ka hor xitaa wax ka dhayi jiray isbitaalka.
Gabar hore Oromo ahayd.
Hahay, oo marka isku dhegtay xitaa isku.
Amran waxa weeye, aan ka dabageeyo. Amran waxa weeye gabar ka mida gabdhihii meydka Saabiriin dhaqay baa soo gaartay qolka. Warbixin guud baan waxaan kaa rabnaa inaan marka koowaadna siisid intaan su-aalaha la gaaro. Soo dhowo.
Horta waa dhowahay, walaalo.
Haye.
Horta waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, aniga horta qofka bini'aadanka horta inuu Ilaahay ka cabsadaa wanaagsan, ma garan?
Sax.
Xaqiiqana siduu wax ogyahay inuu sheego.
Sax.
Gabadhaas 11 mindiyood baa ku yaalay, qowrac baa ku jira, jirdil baa ku jira, saxaaxa xitaa waxay ka gelisay bir dabka intay gelisay, ma garan?
Saxa xagee la dhahaa?
Meel aan ragga u sheegi karna ma anaga diinta.
Private party-ga waaye.
Waaye, private party, sax ah. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ani 25 sanaa meyd dhaqayay, dhacdo iga xanuun badneed ima soo marin. Gabadha yar isku dugsi baan haan jiray waagii hore, eedadeed baa haysan jirtay.
Eedadeeda haysan jirtay, goormay ahayd markaa?
Baada reerkan wax dilaya waxay ku maqan tahay bil iyo bar.
Haye.
Eedadeeda haysata gabadha rajiya agoon bay ahayd, ayay aabbana ma lahayn, ayay hooyana ma lahayn.
Haye ah.
Ilmaha markuusan waalid lahayn, hooyo la-aantu waa rajada koowaad, ma garan?
Waa garta. Oyn.
Nin hooyadii waaye, nin hooyadii waaye unbaa garanaya.
Haye ah.
Eedada iyada la joogta, odayga eedadeed oday la dhashay baa maalin maalmaha ka mid iyo naagtaa u yimiday. Waxay dhaheen gabadha hana la siiyo, laba dhowr cishaan haysanaynaa, waan kuu soo celinaynaa.
Haye.
Maamadii way diiday, gabadhii way kaxaysatay. Markii dambe odaygaa kaxeeyey gabadhii.
Waa gartay.
Markii la kaxeeyey maamada Qaali baa la yidhaha, waxay tiri gabadhayda ha la ii soo celiyo.
Haye.
Awalba anaa korsaday, haddana ha la ii soo celiyo.
Waa gartay.
Naagtii baa been sheegto, waxay tiri gabadhan guriga Qaali baa lagu kufsan jiray.
Naagta beenta sheegaysa waa tee?
Waa naagtii dilaaga ahayd.
Dad qalatadii. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa dhegdheertu.
Haa, Qaali waxay tiri waxaa ku wancaa kitaabka Ilaahay iyo dhakhtar qarca dhagaca la yidhaha GMC.
GMC, haye.
Oo Gaalkacyo ku yaala. Dhakhtarkii markaan geynay waxaa la gabadhan lamana taaban, dembi maha, dembigana rajaya agoonka ana dembi in laga galo maaha. Dhakhtarkii naagtii buu la diriray. Naagtii markuu la diray, ninkeedii oo naagta u eexan oo nin weyn oo naagta yaa difaacay oo dhakhtarkii kale gabadhii wuu kaxaystay odaygii.
Haye, dulmiila kaas isne. Haye.
Annagoo gaadhigii soo wada raacnay, anigii Qaali oo soo soconna, ayaa gaariga odayga nooga deg buu dhahay, aniga Qaali aniga naga deg buu dhahay, waa ka degnay.
Adii Qaali?
Haa, iyo gabadhii maamo gabadh kale nala socotay.
Haye, markaas waxaa isaga la socda Saabiriin iyo Hodan iyo isagii iyo adiga iyo gabadha kale iyo gabar kale.
Haa, waa ka degnay. Marka waxay tiri Qaali, haddaad aniga xitaa ii diiday, gabadhayda Najma ah loo geeyo, Najmo gabar la yidhaha iyadoo ay dhashay.
Okay, dadka aan yaro la socon, Qaali waxa weeye gabar hore ay la joogtay oo soo korsatay oo eedadeed ahayd ee Saabiriin weeye. Qaali magac qaali ah, ogaada. Teeda kale shaashadda oohinta ka daaya. Haye.
Talabaadee kale, gabadhaas dugsiga laba jeer bay qur-aanka ka naqtintay. Aniga dugsiga waa isla dhigan jiray Saabiriin, gabadhaydoo kale ahayd.
Haye.
Mar saddexaadkii naqtiinkii kale u socday.
Luna sorry. Haye.
Shalay meed iga yaab badan weliga yaalaay mana.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sabri iimaan naga sii dhammaanteen.
Saqiir 14 jiro bir inta dabka la geliyay haddana la mindiyeeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, yaa rab.
Caruurta rajada hala ilaaliyo iyo agoomaha, Ilaahay ha looga boqo. Hooyo la-aantu waa dhibaato. Hadday hooyo leedahay dhib ma gaareen.
Sax sax.
Saabirin marka waa dulmantay, cadaalad Ilaahay bay rabtaa. Qofkii qoftida diinta Islaamka in loo qisaasay qabtaa, ma garan.
Nafsu binafs, sax.
Haddii naag horena Oromaana way dishay Gaalkacyo ay gubtay baan hadda ka hor xitaa wax ka dhayi jiray isbitaalka.
Gabar hore Oromo ahayd.
Haay, oo marka isku dhegtay xitaa isku bogsatay.
Haye, ah.
Oo saliid ku gubtay. Naagtana waa dilaa, bulshada dhan baa ku dayanaysa. Haddii maanta tan lagu daayo gabdhaha reer Mudug waa iska
Isla naagtan baa gubtay gabadhaasna.
Ha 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 ha.
Haa, Hodan, Hodan baa la yidhaah.
Hodan waa garanayaa Hodan, haye. Hodan Maxamuud Diiri al dhahaa gabadha. Ninkana waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Nuur Xaashi baa la yidhaahdaa.
Walaalo, gabadhaas waa dulmanta. Hadda meedkii talaagada haddaan ka imid, ma garatay, inta maqribkiya.
Isyaro isdeji, biyo soo qaado. Afar shan su-aalood baa qabaa. Shantaas shan su-aaloodna ma ahan, waa shantii dhaawacyada ka mid ahaa inaa ii dul istaagtid. Dhaawacyada cusboonaa weliba dhaawacan maskaxda gabadha kaga dhacay ii dul istaag marka koowaad, sidee buu ahaa?
Horta midiya anigu waan isku wada tiriyey tuti ool, ma garatay.
Haye.
Maskaxda waxaa kaga yaal laba dhakada ah, mid luqunta, meesha luqunta ah, qoorta markay ka laabanto bay mindi ka gelisay, way ku qaraacday, laftaa u dhaafi weyday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad qalato, haye.
Hunguriga xawralmadiidkana mindi aan af lahayn bay ku kirkirto, mindidii weyn madhi hunguriga way mari, mindidaan af lahayn hunguriga caag weeye mogta, laastiig halkaa.
Ha, waa laastiig halkaa.
Mindidii baa u mari weyday, jirkan way ka gelgelisay, saxaaxa korkiisa waa ka gubtay, jirka meel u nool ma leh. Haddii aan fiidiyo kuu soo diri lahaa bulshada hadduu ku faafo dembi weeye, qof qaawan jirkiisa in la arko shareecadu ma qabto.
May, ha iisoo diran, ha iisoo diran, haye.
Marka gabadha waa dulman tahay, cadaalad bay rabtaa.
Dhabarka bamindi buu ahaa dhabarka qeybta hoose, labada mataqaanaa garbood dhexdooda hoosta halkaa.
Dhabar.
Halkaa muxuu ahaa?
Dhabarka waa dhabarka meesha laaban waa kaabiyad.
Waa kaawiyad, waa feero, waa bahashan dharka lagu feereysto ama lagu kaawiyeysto.
Kaabiyad bay weeye.
Laa xawla, oohinta shaashada ka daaya, haye.
Alla walaalo, qaraaxayna ma seexan, waan ku qaraacsana.
Laa xawla, waa samir iyo imaan Ilaahay dhammaanteen hanaga siiyo. Memberkii taabta. Waxaan rabaa bushinta, maxaa kaga dhacay gabadha? Ma bushinta ma qof la tuurayba, ma qof la feerayba?
Bishinta horta isug, bishinta ilkaha hoose ciridku waa go'san yahay, ciridkaa hoose.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma ogeyn ciridkana go'an.
Gabadha waa Operation naag.
Isugtee.
Ciridkaa waxbay ku fujisay ilkihii, ciridkii ilkihii gacanta markaan u luqluqayo raaca dibinta iska badaa, dibinta waa wax yarbe.
Subxaan Allah.
Marka saasay wuxuu jira.
Inaadeer, gabadha marka ay leedahay dhakhtar baa la geeyey gabadha, waa lasoo baadhay, waa xillima ee uu ninku gaariga banaanka kaga dejinayo markay soo raaceen waa waqtigee, waa taariikhdee, weydii.
Walaala, horta gaariga marka horta aqi agfeefka la qabtaa, feeruhu horta ka dilaaca.
Sax.
Ninka 10 cisho ka hor bay eriday.
Ninka 10 cisho ka hor bay eriday.
Hay, waa oday weyn oo dibadda joogi jiray. Ha eridee, markii hadda ay soo qaadayaan iyadoo naftu ka baxday inay nooshahay mooda, birinta iska horsay keenay meesha emergency-ga. Emergency-ga markay keeneen, nimankii emergency markay fiiriyeen ee naxeen bay waxay dhaheen, "Gabadhan maxaa ku dhacay?" Waxay tiri iyadoo cunto xasaasiyad baa ku dhacday.
Haye.
Wiilashii waa waceen, CID day waceen.
Wiilashii CID da waceen, haye.
Iyadoo meeshii taagan baa waba is sii waashay meesha dhexdeediiba.
Waxaan rabaa oo kale qofkii su-aal qabana waa weydiin karaa. Ilaahay horta naxariisi janno horta ha ka waraabay gabadhaas, horta waaba ahlu janno. Ummadaas Soomaaliyeed oo dhan oo u wada ducaynaysa horta tusaale ugu filan.
Maya, inaadeer, inanta may fahmine, su-aasha ii weydii.
Anaa su-aasha isku weydiinaya. Buu hodle wax tiri Xafso.
Maamada aan bahal fiiriyo iisu.
Xafsoy, hal mar.